Dood cilmiyeedkan ballaadhan oo ku aadanaa sidii xal loogu heli lahaa sixir bararka soo noqnoqda, islamarkaasina loogu diyaargaroobi lahaa abaaraha baasan ee Somaliland ku habsaday sanadihii u dambeeyey, ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo kaashanaysa agaasinka guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Waxaana ka qayb qaadanayay jaamacadaha kala duwan ee Hargeysa, Camuud, Beder, Burco, Nugaal iyo Golis oo ka mid ahaa jaamacadihii ka qayb galay barnaamijka halabuurka ganacsiga TV-ga. Ugu horeyna madashaasi waxaa iftiimiyey ujeeddada kulankaasi uu daaran yahay iyo sida loogu baahan yahay in qorshayaal xal leh ay soo saaraan xubnaha aqoon-yahanka ahi agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali.
Waxaynu ka hadlaynaa qodobka dhaqaalaha guud ahaan, innaga oo sicir bararkan wakhtigan dambe ina soo waajahay si gaara u falanqayn doona iyo sidii looga hortegi lahaa, kan iminka taagan loo xallin lahaa, kuwa dambena waxa weeye looga hortegi lahaa. Qodobka labaadna waa qodob la xidhiidha abaaraha inagu soo noqnoqda, oo tii ugu dambaysay runtii ay lafdhabarta ina jebisay. Waxa weeye dhaqaalaheennii oo xoolaha iyo miyiga ku tiirsanaana ay aad iyo aad waxyeello weyn ay maaragtay yeelaysay. Waxa weeye waxaynu doonayaa inaynu ka soo kabanno, kuwa dambena ilaa abaaruhu waa imanayaane inaynu ka gaashaamanno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marow Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Xaashi ayaa dhammaantoodba iska daba maray ahmiyadda ballaadhan ee kulankani uu leeyahay iyo sida uu u taabanayo in bulshadeenu ay noqoto mid isku tashata oo wax qabsata.
Arrimo fara badan baa haddii aanu qaranka reer Somaliland maanta ina hortaagan. Laba arrimood oo ka mida waxa weye kuwaynu halkan ku falaqaynayno. Midna waxa weeye waa arrinka dhaqaalaha, midna waxa weeye waa arrinka abaaraha.
Waxaynu nahay waddan aan waxba iyagu dabadda u dirin oon iyaga aan lacag adag, xoolaha nool baynu lacag adag ka heli jirnay. Runtii waxa weeyaan ganacsatadeena iyo dadka lacagta haysta waxooga waxay geliyaan dhagax dhisme. Qofku markuu lacag yar helo, halkuu ama beer yar ama wax dee wax soo saar ama industry cottage wuxuu laga fikeri lahaa, dee wax laga iibsado, xitaa kol aynu foodadaha yaryar samayno ama aynu garamada wuxuun samayno, waxaynu ka fekeraynaa inuu qof walba wax dhisto. Dabeedna dee dhismuhuna maaha waxaad lacag adag ku helayso.
Soomaalidu waxay tidhaahaa xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Ilaa aynu waxeenna u hagar baxno, baahina kama baxayno, sicir bararna kama baxayno, dee mana yeelanayno magac adduunka kuma yeelanayno.
Dadkeennu waa dad isku filan, amba beera ka shaqeeyo amba bar xoolaada ka shaqeeyo. Qof aan hanti wadanin magaalada ma iman jirin. Kolkuu u liito subag yar iyo harbuu wadanayay, hadduu cayr yahayna ood buu soo qaadanayay amba dhuxul yar buu keenayay. Maanta dhaqaalahayna wuxuu isu bedelay service economy, dilaal iyo malaal wey dhaqaalaheenu. Waxaa kalaa ka shaqaynaa yaa wax soo saaraa, goormu haddaba wax soo saarkaasi lumay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo si rasmiya kulankaasi u daafuray ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii horumar ballaadhan ay u gaadhsiin lahayd qaranka, islamarkaasina ay u dabooli lahayd baahiyaha kala duwan ee haysta bulshadeenna. Waxaa wasiirku uu ku dheeraaday in aqoon-yahanka reer Somaliland looga baahan yahay in ay wixii talo iyo tusaalaha ku soo kordhiyaan xukuumadda talada haysa, islamarkaasina xukuumadahaan ay si diiran u soo dhoweynayaan fikirka iyo doodaha kala duwan ee ay qabaan aqoon-yahanka reer Somaliland.
Ummaddana waxaa lagu maamulaa qorshe qaran iyo siyaasad baa ummad lagu maamulaa, gola kafuul laguma maamulo. Qorshayaashaasina aqoon bay u baahan yihiin. Qaran waliba sida uu aqoontiisu u dhisan tahay ayuu u horumaraa. Marka aqoon-yahanka ummaddaas iyo da'deeda dhexe noociinaas oo kale ayaa ummadaha isdhaafiya. Waxaa kaloo isdhaafiya hoggaanka siyaasadeeda talada u haya. Labadaa xoog ayaa ummadda horumarka u horseeda. Waxaan kulankan u qabannay inaanu aqoon idinka helo, tala idinka helo, inaynu tusaale ka dhigno inaynu wax isku biirin karno oo halkaa ka sii kordhino. Dulucda iyo ujeeddada kulankan intaasay daaranayd.
Waxaan rajaynayaa in wax badani shirkan ka soo baxaan, kulankan jaamacadaha aqoon isweydaarsiga. Mar labaad waa idiin mahadnaqaynaa.
Barnaamijkan qiimaha badan oo taabanaya guud ahaanba baahiyaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa uu daba socdaa barnaamijyo hor leh oo cilmi baadhisyo kala duwan ay ka diyaariyeen agaasinka tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.